Xafladda hordhaca bandhigga taariikhda buugga boqortooyada Abu Eelay ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha madasha isugu timaaday ayaa ujeedadoodu ahayd soo bandhigista taariikhda boqortooyadooda, waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo saraakiil ciidan. Buugga laga qoray taariikhda boqortooyada ayaa dhowaan lagu wadaa in lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, balse kulankan ayaa sidoo kale dhiirigelinaya xusida boqortooyadooda. Ugu horey munaasabadda waxaa ka hadlay Cali Cismaan Siyaad oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda.
Ujeedka xafladdan mase laniska kooygeeka hoolkan quruxda badan eedka lahaan agaasimay aan kama hadnaqow tiimka ka shaqeeya xafladan qeybna ku ahaa, si guud gudoomiyaha Beelung Eelay Saad Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xafladda qabanqaabada Doctor Ibrahim, gudoomisada gudoomiye ku-xigeenada Suleeqo, gudoomiyihii maaliyadda oo walaalay Xamdi, tiimkii guddiga maaliyadda, dhammaanta guddiga ka shaqeeya xafladdan si gaare eedaan kuma hadnaqaana dhan kuma hadnaqaana. Ujeedka xafladda marka maywa buug nin dareera processka nin dareera weliba isla balong maarta nin bahaw boqortooyada guud ahaan lan weliba barada doo una kasaana, laakiin dadka kasaana siyoona barada buuggaasa process nin dareera qoraalshay balong maarta halin baha doona kan ogeysiis intii buug hani dareer onan ku talagalnay leeyma macnaasha may xafladan intaasay kuwiinta xeelay boqortooyis buug shabadil habandhikown Soomaaliya ku qayb galaas, adduunka dhan ku qayb galaayaan meelintun kuwiin waa lakadha doono lakadhika doono insha Allahu taala. Intaas ka koobanaadaas isla balaas maars dhaxdii intii hanay boor rajayaan insha Allah. Kan marka soo dhooyin buuggaas onan ka dangnalan oo dadkii wacyigelin iyo bulshada isdhexgalkiisa inu abuurna boqortooyadii intii noola dadkiisa dareema baalantiyeeda marka intaas antun hadda dhiyan walkuwiin aa dhihi doon.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyay dhalinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha madasha isugu timaaday.
Buuga may ka fadaana inti la qeexa si dhab ee xaqiiqda dhaqaala walkasta dhaqanka Eelay la qeexaya fadaana aanadoo weliba mayn ka faayaysa fursadon magacay iyo magaca wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta mudane xildhibaan Saadad Caliyow oo hadda Helidoobi oo iyari salaanto oo deersi dhammaan macnaha soo magaalada Nairobi kusugaya haddii wadanka roogi lahayn ka qayb gal lahayn. Marka xafladdaas eediyada macnaha handhawaaye.
Inaan ku qiib galoon sharaf i karaamin signa eedaan ka mahadsantiin. Maysin laa hambaliyo hambaliyo sanad guuro fayla sanad guuradan sanad guuradiya iyonayto waqtiyaalka si badanna Ilaahayna deersiya sin lahaa. Eedan aan mahadsantiin dhammaantiin dadka xafladun ha ku qiib gali, dadka ha ajiibi, saraakiilla qeybo shashashal duwan, odayaalka dhaqanka, dhammaantiin maysin lahaa eedan aan mahadsantiin, sharaf ikraamineta.
Halaas dhamay ka jirnay kolley Digil Miriflaagi may sameeyo doonaan, bal fiiriya walaaga iyo sameeyo doonaan, bal fiiriya walaaga iyo lakooyo doonaan.
Hambalyosan lahaa taariikho badan ha bandhigden, horumar waacansan lahaa insha Allahu tacaala, meelmeelunku fayla sanadka dambe haddii Ilaahay ogolaado insha Allah.
Mustaqbalkin Allihii wanaajiyo, magacin iyo maqaamkin mansabkin Allihii wanaajiyo, midnimi ka sheekayaastan wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Hambaliyo midnimada beele Eelay halku isku duubanaada iska shaqeeya taataasasingaraan marna maad may baangnaha nage dhallinyaradii guddiga hayan oo xafladan sida quruxda badan ka shaqeeyan may basiin lanaa walaalayaal ma hasantiin. Assalaamu calaykum.
Laakiin waxay sharaf ii tahay in maaragtay hormuudka Digil Mirifle Abu Elay in aan xafladooda ka soo qayb galo, farxad ayay ii tahay. Tan kale, maanta aad baan u hinaasay ama aad baan maaragtay u maseeray in maaragtay dadka inta hoolka ku jirta maana inta banaanka joogto, maaragtay hoolkan waxaan is leeyahay aad ugu yar yahay dadka xafladda qabanqaabanaya. Waxaan dhihi lahaa xafladdan xafladda xigta inay hoolka sahal noo kariyaan, midaas waa idinkaga codsan lahaa.
Soomaali wal an sheegowshe ya magaay ka bahi haddana way baa siin lahaa haddana intii una noolna wal siin sheegana wal hungna ma siin sheegana wal hungna manoo sugaasan wal fayla maahina. Salaam.
Eelay way waa bilaawati, laakiin wali fadaanahe meel reewonka oo geeka hool ka duwan sida macnaha tiyaatarka oo kale aan fadeen intii la kiraysada geeka macnaha kasteena marka eediyeedan mahadsantin.
Oo buuggasay ka mashquulo lahayti yee meelun siin roogan oo ha gabagabeeyaan, laakiin ka hor Eelay weli shayba may jeelada jiray in la ammaano geega Eelay ammaantiis way horumari jiray, laakiin geeda ambati Eedin Waalow iyo ma in weeray iyonay maartay tiimshay fadaytu fadal hakaha.
Balaayada nabada ku roon, bararna dagaala ku roon, barna dhowaawa ku roon.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.